Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa ayay maanta Muqdisho u kala xiran tahay, waxaana dhacaya kulan aan inaba caadi ahayn. Cabdiraxmaan Odowaa, Sambaloolshe iyo raggii rag ahaa markii ay xisbigu ka baxeen, xisbigu wuxuu noqday mid liito oo hoos u dhac ku yimid. Laakiin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waddada dheer ee gasha ayaa xiran, madaxweynaha ayaana sidaan loogu soo dhaweynaya. Guddoomiye Madaale oo la raaligeliyey islamarkaana laga dhaqay wixii uu tabanayay ayaa la arkaya. Amniga aad ayaa loo adkeeyey, magaaladuna kala bar waxay u xiran tahay markaasi madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xisbigiisa. Xitaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho qeybaha ugu muhiimsan waxaa la sheegay in ay xiran yihiin. Wadada dheer ee xidhiidhisa Kilometer 4, Hotel Jazeera ilaa iyo garoonka Aadan Cadde ayaa xiran, waana halka xarunta xisbiga ay ku taalo. Haddaba maxaa markaasi keenaya in xilligan shacabka la dhibaatay, weliba Muqdisho iyadoo xilli kuleelo ah lagu jiro, sida xogtu ay leedahay? Sidoo kale Gorgor oo nolol kusoo qabatay sarkaal sare oo Al-Shabaaba, magaca iyo shaqadiisa waxa ay ahayd ayaa ninkan ku haya. Weliba nin ay isugu dhawaayeen aad hogaanka sare ee kooxda, sida Cali Dheere, Axmed Diiriye iyo ragga madaxda argagixisada ayay ninkan aada isugu dhawaayeen, cilaaqaadna lahaayeen. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dhawaaqday in markaasi ay qaadayso tallaabo ka dhana South West Soomaaliya, xilli guddoomiye Shuute iyo sidoo kale taliya Asad Diyaano ay Baydhabo kula hadleen boqolaal ciidankii dowladda ahaa. Waxbaan bililiqaystay, anaa usoo dagaalamay, kaadadeedan usoo cabay iyo waxyaabaha ma jiraan baa layidhi, joojiya. Amar soo baxay oo Baydhabo khuseeya ayaan ku hayaa. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowo. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto una sii share garayso saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Wadadan aad arkaysaan waa wadada dheer ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida in ka muuqanaysana waa ay xiran tahay dabcan oo waa ay haawanaysaa. Ma jirto shacab iyo gaadiid adeegsan kara. Sababtuna waxa weeye in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xisbigiisu ay ku leeyihiin shir aan inaba caadi ahayn. Waxaa jira kulan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, sida wararku sheegayaan. Kulankanna waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ee duqa magaalada Muqdisho Injineer Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan ama wasiir TikTok ninka loo yaqaano. Xasan Sheekh ayaa baajiyey safarkiisii Baydhabo ee Khamiista maanta oo Jimco ahaydna. Safarkiisa waa uu baajiyey oo waxa uu xisbigiisa ku sameynaya turxaan bixin. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku-xigeenka ninka ugu sarreeya ah xisbiga Xasan Sheekh ayaa ka baxay xisbiga. Waxaa ka baxay Cabdiraxmaan Odowaa oo dhowr iyo toban sano xisbigan dhulka hoose kasoo qaaday kana dhigay xisbi fiinta sare ama figta sare xilligan saaran. Sambaloolshe oo udub dhexaad u ahaa isku haynta tiimka, nabadoonka guudna ahaa, khilaafaadka gudahana xallin jiray, gacanta midig ee Xasan Sheekh ahaana waa ka tagay tareenka. Hadda waxaa isugu soo haray rag gadaalka gaara oo Muungaab uu ku jiro. Muungaab xisbiga Himilo Qaran ee Shariif ayuu ka tirsanaa. Raggan dan unbaa bidamooye, isku koox ma aha. Madaale laftirkiisu waa uu siiban karaa ayaa la leeyahay. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud khilaafaadkan gudaha ayuu iska xalinayaa, kadib ayuuna u safrayaa Baydhabo. Xubno xogogaala ayaa waxa ay markaasi sheegeen in xisbiga uu go-aan ka gaari doono socodsiinta howlaha xisbiga ee gobolada iyo sidoo kale degmooyinka dalka, iyo sidoo kale wadahadaladii buuxinta booska iyo xokeyaha xisbiga ee JSP oo hadda bannaan. Waa booska ugu muhiimsan xisbiga, waa wadnaha iyo shidaalka xisbiga JSP. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu ahaa xubin sare oo muhiima oo xisbiga Xasan Sheekh ka tirsan. Weliba wuxuu ahaa ninka Xasan Sheekh soo dhisay dhowr xilli oo kala duwan, soona saaray laba jeer, marna ku guuldaraysa, sida uu isagu fagaare ka sheegay. Maalmihii lasoo dhaafay guddiga doorashada ee uu hogaamiyo Cabdikariin Axmed Xasan ayaa kaararka codbixinta iyo sanaadiiqda geeyey magaalooyinka Baraawe, Buur Hakaba iyo Dhuusamareeb, iyada oo hadda lasoo warinayo in meelo kale loo daabuli doono kaarar iyo sanaadiiq si doorashada one man one vote ama qof iyo codka ah ee ay dowladdu rabto ay u dhacdo. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xisbigiisu waxay qorsheynayaan in iyagu ay noqdaan dadka ugu badan ee soo baxaya, sidii dhacday golihii deegaanka ee Xamar oo kale oo 390 kursi kuraas badan uu ka helay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga hadda gudihiisa khilaafaad badan ayaa ka jira. Maantana waxa u kala xiran wadooyinka waaweyn ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sideebaad u aragtaa? Waa mahadsan tahay. Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Geesta kale, Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa ka takhalusay mid ka mid a sharwadayaashii ugu khatarta badnaa maleeshiyada Al-Shabaab, sida war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu shaacay. Ciidan kumaandooska ee Gorgor oo kaashanaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa gacanta ku dhigay, baa layidhi, sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ka dhacay Shabeellaha Hoose, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka. Sarkaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay Salaad Cusmaan Macalin oo 40 sano jira, waxaana laga soo qabtay deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xogtu leedahay. Wararka laga helayo ciidamada ama wararka laga helayo ee ciidamada ayaa sheegaya ama saraakiisha in ninkan uu ka tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab ee qaabilsanaa basaasida iyo qorsheynta weerarada lagu qaado xeryaha iyo saldhigyada ciidamada dowladda. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in qabashada ninkan ay ka dambeysay xog ururin muddo socotay, islamarkaana uu door muhiima ku lahaa isku dubaridkeeda weeraro lagu beegsan lahaa fariisimaha ciidamada dowladda iyo goobaha kale ee muhiimka ah, sida la sheegay. Qabashadiisa ayaa lagu tilmaamay dhabarjab ku yimi shabakada basaasida ee ugu weyn ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegtay. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka wada bariga gobolka Hiiraan, waxaana weeraro dhabagal ah ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Abaar Caano Weyn oo markaasi u dhexeeya deegaanka iyo Sooman iyo degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid a ragga ugu muhiimsan. Waa Salaad ninka aan ka hadlayo oo gacanta lagu soo dhigay. Wuxuu ahaa nin saaxiib ay yihiin Cali Dheere, aadna ay isugu dhawaayeen, sida ay xogtu leedahay. Hogaanka ugu sarreeya kooxda ayuu ninkan sidoo kale madax ka soo noqday qaybta amniyaadka loo yaqaan, hadda basaasada ama kuwa jawaasiista loo yaqaan ayuu markaasi madax u ahaa. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in lagu bartilmaameedsaday howlgalka Hiiraan gaari nooca cabdibilada ah loo yaqaano ay wateen maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu gubay gaarigii laguna dilay dhammaan maleeshiyaadkii saarnaa, sida warbaahintu ay u xaqiijiyeen ama warbaahintu uu xaqiijiyay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Cagey. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ama ciidamadii fuliyey howlgalka ay si nabada ugu soo laabteen goobihii ay ka baxeen kadib markii ay fuliyeen weerarka, islamarkaana ay soo qaniimeysteen hubkii ay wateen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada sii kordhaya ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku doonayaan inay ku weeqaan awoodda Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada dhaca bartamaha iyo koonfurta dalka, halkaas oo ay ka socdaan howlgalla joogta ah. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa marar badan sheegtay in howlgallada militari ee socda ujeedkooda uu yahay markaasi ciribtirka khawaariijta, sida dowladdu ay sheegtay, iyo dib u soo celinta adeegyada ama deegaanada weli ee markaasi ay ku harsan tahay kooxda, iyadoo ciidamadu ay marar badan guulo waaweyn ka gaareen howlgallo ay ka fuliyeen gobollada dalka, haba ugu badnaadaane bartamaha iyo koonfurta, sida Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka, Bay, Bakool, Hiiraan, Mudug, Galgaduud iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya. Guud ahaana mowduuceennan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Saaxiib, haddii aad inta nala soo gaartay, mahad gaar ayaan kaga haynaa, waa mahadsan tahay. Ha ilaawin inaad subscribe soo tiraahdo channelka, muuqaalka like saarto, una sii share garayso saaxiibadaada. Mahadsan.
Go'aamadii, odhaahyadii iyo arrimihii ka soo baxay meesha waxay sheegayeen in aan mar walba laga falceli karin cuntayarida iyo maqaadiiraha in loo baahan yahay in laga tashado oo laga gaashaanto. Maantana tii baynu u fadhinaa. Marka coordinationka qolyaha qaar baaba waxay u yaqaanaan inta xafi hodheel ama madan la yimaado in la Shire eh. Coordinationku waa in laysu keeno fikirka, tacabka, fahamka, qorshaha, kharashka iyo tamarta inta laysu keeno in awood la abuuro lagaga hor yimaado waxa markaa la rabo in la xaliyo. Haddaan la kaftamo, halkan waxaa aada uga hadlay qolyihii wasaaradaha iyo saaxiibadoodii ajaaniibta ah. Waxaase aan weli hadal oo aan aada u xiiseynayay inaan u dhagaysto waa bahda beeraleyda ah oo rag waaweyn oo odayaal ah oo aan aqaano oo aynu ku tilmaami karno foolaadka ama waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo pioneers of agriculture in Somalia ayaa halkaa fadhiya. Qaarkood beerahooda waan soo arkay, say u tabcayaan baan arkay, say xataa ilaa ubadkoodii beeraha u bareen baan ogay.
Iyagaa markaa maanta ay mudnayd inaanu dhegaysanno oo duruufaha ay la baaxadegaan wax ka dhegaysanno. Xilliyada qaar waxay noo iman jireen iyagoo dacwad ka ah qiimaha ay ku kacdo inay fertilizers helaan. Arrimaha amniga ayaa sababaya. Marka dhawaaqoodii waa la dhegaystay, in wax laga qabtayna waan filayaa. Beriga Maareeya ragga aada uga ololeeya qadiyaadkaa weeye. Dee isagoo meelahan odagu warfaafinta iyo ka sheekeeyaad baryahan dambe taqaaniina, isagoo webigii dhexdiisa lugeynayana waad aragteen, oo nin Xamar uun ku koobnaanaya Maareeya maaha. Beerihii isagoo dhex jooga, bariiskii ka soo baxay dalka ayuu golahanana yidhaahdaa ha laga warqabo, ilaacadahana ka sheega. Anigu wiiggii saacado badan baan waxaan geliyaa saddex mowduuc: biyaha Soomaaliyeed iyo sidii loo maarayn lahaa, beeraha iyo waxa laga yeelo. Dalka Maraykankan safar ku tegey, maalin gelinkeed baan waqti helay intii aan ku maqnaa hadda. Waxaan aaday Library of Congress. Waxyaabihii aan dalbaday ee halkaa yaalla waxaa ka mid ahaa 50 warshadood, small scale industries waxaa la yidhaahdo, oo ku dhisnaa wax soo saarka dalka, inaan xogtoodii ka soo helo. Nasiib darro, waxaa laygu yidhi maalmaad sugaysa, laakiin nin Soomaaliya ka shaqeeyo oo idin soo sawiri ka dad ka doorbidaan. Waxaan kaloo raadiyey biyaha iyo sidii loo maarin jiray iyo calafka iyo kaydka sidii loo samayn jiray meelaha yaalla. Halkaa markaan kaga baxo qeybta taariikhda yaran idinla wadaagay ee aragtida, waxaan rabaa isku dubaridkan iyo coordinationkan aynu ka hadlayna ma aha dowladda iyo hay'adihi oo iswareysanaya, ee waa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee beeraleyda ah ee saddex nooc u kala bixi kara. Muwaadin Soomaaliyeed oo waxaan la yidhahda subsistence farming ama beer uu isaga iyo qoyskiisa iyo ooshiisu ay ku nooshahay ka shaqaysta. Muwaadin Soomaaliyeed ama bulsho beero koob kooban leh oo laakiin wax ku ool ah, ee waxaa la yidhahda large scale farming ama asandhooyin waaweyn. Intaaba sidii loo daryeeli lahaa, ilaan bulshadu qaybahaasay ka kooban tahay. Nadariyad shaqo abuur baanu ku eegaynaa, mid kobac dhaqaaleanu ku eegaynaa, mid xasilooni baanu ku eegaynaa iyo amni, waxaanu ku eegaynaa mid horumar dalka ah. Halkaas markaan hordhaca kaga baxo, waxaad ogtihiin dalkan in dhowaan loo qoray waxa la yidhaahdo qorshe qaran. Qorshihii qaranka, qorshaha horumarinta qaranka ayaa la oran jiray. Mala Bashiir iyo dee Maareeya raggii soo gaadhay xilligii kacaanka ka mid ah. Annagu magacii waanu bedelno, waxaanu u bixinay qorshaha isbeddelka qaranka, si sidii 30kii sano iyo dhowr iyo 30kii sano u dambeysay si aan ahayn wax loo qabto. Qorshahaas waxaa mixwar u ah ama mashiinka dhexda aanu rabno in lagu shaqeeyo ah ama udub dhexaadba u ah in productive sectorka ama wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo isbeddelka cimilada intaba saameeya, inta wax laga qabto in dhaqaalihiin uu kobco. Yaa wax ka qabanaya? Waxa bahda baac mushtariga wax ka qabanaysa, muwaadiniinta Soomaalida wax ka qabanaya. Doorka dowladduna waa inay tasiilaadkii iyo agabkii iyo aaladihii keento. Ma noqon doono dhaqaale dowladdu ay hagayso ama ay hogaaminayso oo fulinayse, dhaqaale dowladdu ay afkaarta iyo isku dubaridda ku leedahay weeye. Halkaas dee xogta ku xusan iyo hadafyada laga leeyahay qorshaha madaxweynaha ee 2060-ka iyo qorshaha qarankaba iyo shan shan sano halka aynu rabno inaynu gaadhno way ku caddahay, waadna ka dheragteen oo waad ogtihiin halbeegyada aynu leenahay, hadday noqoto seed productionka, hadday noqoto irrigationka. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo barnaamijka la yidhaahdo JOSP, Jowhar Upstream Water Project, Irrigation Project, ee buundada la yidhaahdo Saabuni miye ilaa iyo waa soo dul istaagay anigu, ilaa iyo Xawaadle waa 30 kilometers. Biyaha la rabo in kanalkii la hagaajiyo 100 milyan ka badan baa ku baxaysa. Waxaanu rabnaa inaanu galladaa sheeganno Oo 30 iyo dhowr sano kabacdi barnaamij intaa leg oo dalka laga fuliyey maba jiraba. Alla yidhaha malaa dhowrkaa wade ee dowladda Qatar ay naga caawisay ayaa iyana soo raacay. Barnaamijyo waaweyn baan ka hadlaynaa, project waan ka guurnay annagu. 4.5 milyan muwaadiniin Soomaaliyeeda baa la rabaa in noloshooda ay wax ka beddesho. Waa irrigationka oo halbeegyada waaweyn ee halkan ku xusan ee wasaaraddu ay qorshaysay bay ka mid tahay. Ma rabo marka xogad haysan inaan idinku farabadiyo. Waxaan kaga baxayaa dalalka adduunka haddaad eegto hadda, haddii ChatGPT baa loo guuro, aad ku qorto dalalkeebaa agricultureka ugu horeeya, dalal gaara kuu soo baxaya. Brazil baa ka mid a, Maraykankaa ka mid a, Hindiya ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Australia ka mid a. Laakiin haddaad tidhaahdo dalalkee ayaa cilmi ahaan iyo technolojiyad ahaan ugu horeeya, kuwo kalaa kuu soo baxaya. Holland baa ugu horeysa oo qolaal noocana tamaandhada intay ku beerto adduunkao dhan geysa. Israel baa ka mid a, Japan baa ka mid a, German baa ka mid a. Afrika haddaad eegto, Nigeria iyo South Africa iyo Morocco iyo Masar baa ka mid ah. Soomaaliya xaggee ka gelaysaa loolanka? Hadafkeedu muxuu yahay? Qorshayaal cadcad baa ka yaalla. Waxaan rabnaa inaynu isla meel dhigno. Xilligii baynu hadda joognaa barnaamijyadii waaweynaa ee xilligii kacanka la fuliyey oo kale aynu halabuurkeeda la nimaadno. Marka isku dubaridku wuxuu ku soo ururi doonaa, sida aan ku rajo weynahay, in laysku xidho jaamacadaha, wasiiro, oo ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka soo baxaya sidii beeraha loogu jihayn lahaa